نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Aynu dib igu yaro noqono kelimaad dhowra aynu soo marnay shalayto. Ciira Quraysh markaynu ka warramaynay, ma xasuusto anigu inaynu aqriyeynay cayr. Bacd alikhwa laakiin igu baraarujiyeynu aqriyeynay kelimata cayr. Haddaanan wahmiyeynin, bikasri lcayni ciir hadday noqoto, de waa qaafilada safarka ah. Haddii laakiin la fadxiyo cayr la yidhaahdo, ximaarka loo yaqaanaa. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa xadiiska Usaama, maxaan Cubaadata ibnu Saamid aynu soo marinay baycatu nisaa markii laga qaadayey. Waxaan filayaa waxyaaba badan oo deg deg inagu kalifayo darsigeenna waqtiga iyo markaa maxduudka ah. Idinku markaa joogtaana maqlaysaan inaa waqfisaan baa wanaagsan. Kelmadda markaa shaki raawiga awga uu geliyey marna ahayd aynu soo aqrinay baayactu Cubaada ibnu Saamid aynu celinay. Baayactu maaha, baayacat waa jamaaca meeshu, baayacathu labada kelmadood ay isu eegyihiin, wuxuunbaa kala duwaya xuruufta. Baayacathu weeye hadihi aljamaaca, jamacat lansaar ee Cubaada ibnu Saamid xadiiska warinaya uu ka mid yahay, iyagoo dhan bay la bayctameen rasuulka. Wa fii riwaayatin baayacna, baayacna waa sax, saa jamac ay u tahay bay halkalna jamac u noqonaysaa. Baayacathu weeye halkaasina jamaacadaas oo dhan ayaa rasuulka baycada la wada galay, may ahayn Cubaada ibnu Saamid dee keligii inuu naftiisa ka warramayay. Waxaan filayaa inay inooga bilaabmayso safiiru lislaami fi lmadiinati, safiirka islaamka ee Madiine u joogay, waa manduubka dowladda weeyaan. Waxaan maantaba aynu safarada u dhaqaano wax ku shabahan, laakiin rasuulku calayh salaatu wasalaam isagu uu sameeyey. Wadcigii ka jiray, maxaynu nidhaahnaa, meesha la yidhaahdo Jasiirat Alcarab, hadday tahay siyaasad iyo maamul, hadday tahay umuuraha caskariga ee taatikada dagaalka, nebigu wuu bedelay calayh salaatu wasalaam. Waxaanay aqoonin ayuu soo kordhiyey nebigu calayh salaatu wasalaam. Nidaam qabaliya buu ahaa oo qabiil iyo hormuudkooda, suldaankooda iyo muwajahooda ayuunbay ahaayeen, walaagooduna saasuu ku dhisnaa. Laakiin inuu dhiso rasuulku ummad kala duwan, qoomiyado kala duwan oo wax ku wadaagay, qodobana ku heshiiya. Nabiga calayh salaatu wasalaam mujtamacii uu ugu yimi awalkii ugu horreeyey inuu arki doonno Madiina, muslimkiisii iyo mushrigiisii iyo yahuudigiisiiba. Safaarad baanuu sameeyey nebigu calayh salaatu wasalaam, saynu soo arkaynay 12 nin oo reer ansaareeda. Laba ka midii, shan ka midii waxay ka joogeen, ka socdeen lixdii hore, shan kalena way ku soo darmeen reer Khasraj, laba ka midoo reer Awsana way wataan. 12kaasi rasuulka baycatuluulaa bay la galeen, baycatu nisaa calayh salaatu wasalaam. Markii baycadaasi ay dhacday, rasuulku wuxuu sameeyey inuu safiir u diro Madiina. Safiirkaasina muxuu noqonayey? Wa bacda an tamat albayca, baycadii intii ay dhammaystirantay dabadeed, waintaha almawsim, kulankii xajkana uu dhammaaday, bacaa nabiyu sala allah alay slam maca haulaai almubaayiciin, dadkii baycada la galay ee kuwaas ah wuxuu raaciyey macooda awalu safiirin, awala safiirin, safiir markaasi la diro kii u horreeyey fii Yathrib buu u diray, liyucallima almuslimiina fiiha sharaa'ic alislaam, si uu muslimiinta u soo baro, muslimiinta u baro Madiine dhexdeeda axkaamta iyo sharaa'icda diinta islaamka. Wa yufqihahum fi ddiini, diinta islaamkana uu baro fahamkeeda iyo fiqigeeda.
Waliyaquuma binashri lislaami bayna aladiina lam yazaaluu cala shirki, iyo inuu qumo nashrinta iyo faafinta diinta islaamka oo uu ku dhex nashriyo, ku dhex faafiyo, bayna aladiina duulkii dhexdooda, lam yazaaluu weli aan ka bixin oon ka suulin, cala shirki, inay weli shirkiga ku baaqi yihiin. Wakhtaara wuxuu doortay lihaadihi safaara, safaaraddan iyada, ashaaban, wiil dhallinyaro ah, min shabaabi alislaam, ee islaamka shabaabkiisii ka mida, min asaabiqiina alawaliina, kuwii ugu horeeyey soo galaa. Wa huwa Muscab ibnu Cumayr Alcabdariy radia allaahu canhu. Waa reer Bani Cabdidaar weyan. Cabdari haddaad maqasho waa Bani Cabdidaar, waa nimankii raayada u sidi jiray Quraysh fi lxarbi. Waa nimankaynu arki doonno ku lee'an doona macrikat Uxud taxta raayatihim, raayat mushrikiin ku lee'an doona. Markaasi nimankaasuu ka dhashay, maxaan ku dhaha, Muscab ibnu Cumayr. Muqri ama qaari lmadiinana waa la odhan jiray. Muqri lmadiina, ninkii muqriga ahaa Madiina u akhriyi jiray Qur'aanka ayuu macruuf ku ahaa. Annajaaxu almuqtabad, najaax iyo guul oo la kohdo oo lama jeerto. Nazala Muscab ibnu Cumayr, wuxuu ku degay calaa Ascad ibnu Zuraara wa akhada, labadooduba waxay gudagaleen. Ninkaasuu gurigiisii ku soo degay, qaabilay oo martigelyada bixiyey. Waxaanay labaduba wada gudagaleen yabuthaani alislaami fii ahli Yasriba, reer Madiina ay ku dhex faafiyaan ehelkeeda islaamka, bijiddin, weliba si aad u dadaal badan, wa xamaasin, caadifad iyo xamaasad ku dheehan. Wa kaana Muscab yucraf bilmuqri baa la odhan jiray. Wuxuu ku caanbaxay, loo yaqaanay qaarigii Qur-aanka akhriyi jiray. Wa min arwaci maa yurwaa, waxyaabaha la wariye waxa ugu quruxda badan ama ugu layaabka badan, arwac waxa ugu cajab badan ee ugu wanaagsan ee la wariyo, min najaaxihi, guushiisa, fi dacwati, uu ku guulaystay dacwada islaamka, ana Ascad bnu Suraara kharaja bihi, maalin buu kaxeeyey, la baxay, yowman, maalin maalmaha ka mida, yuriidu, xaal uu rabo, daara Bani Cabdilashhal, nimankaa reer Aws qoladoodii markaa weliba suldadooda ay ku jirtay ee Bani Cabdilashhal la odhan jiray ayuu daar, macnaha maxalladoodii weeyaan. Kelima daar ama duur qabaa'ilkii waqtigaa loo yaqaanay, maxille maxille iyo qabiil qabiil. Waxaynu maanta naqaano alxara sakaniya, alaxyaa sakaniya, alaxyaa sakaniya u naqaano, adduur baa la odhan jiray. Daar Bani Fulaan, daar Bani Fulaan, meesha guryahooda ka dhisan yihiin, beerahoodu degan yihiin, qabiilka iyo raasku isku urursado, halkaas ayuu markaa ula qastiyey. Iyo wadaara Bani Dafar, reer Bani Dafar daartoodii iyo meeshii maxalkii ay deganaayeen, xaafadoodii wey. Fadakhalaa, waxay galeen, fii xaa'idin min xawaa'idi Bani Dafar. Xaa'idka waxaa la yidhaahdaa gidaarka, waxaa kaloo la yidhahdaa dayrka beerta, beerta lafteedana waa lagu idlaaqaa. Beertaasay galeen ama dayrkeeda reer Bani Dafar ka mida, beer ka mida beerahooda ama dayr ka mida dayrarkooda. Wajalasaa calaa bi'rin yuqaalu lahaa, waxay dhex fadhiisteen ama waxay dul fadhiisteen ceel loo yaqaano Bi'ru Maraq. Wajtamaca ilayhimaa, waxaa la soo kulmay u yimi, rijaal min almuslimiina, rag muslimiinta ka mid oo maxillada degan. Wa Sacad bn Mucaad wa Usayd bn Xudayr, labadaa ninna saydaa qowmihima, qoomkooda ayay madax u ahaayeen, min Bani Cabdilashhal, yowmaidin, maalintaa, cala shirki bay ku sugan yihiin oo weli waa gaalo. Falamaa samica bidalika qaala Sacad liusayd, markii uu arrintaasi maqlay, arrintaa labadooduba ay maqleen, Sacad baa Usayd bnu Xudayr ku yidhi: "Idhab ilaa haadayni ladayni qad atayaa." Labadani nin ee yimi orod u tag, maxalkeenna yimi oo u yimi, liyusafihaa, inay fudaydsadaan ducafaana, doonayaa inay kaxaystaan, ay duufsadaan ducafadiinna. Fasjurhumaa, diid oo oo nahyi, wanhahumaa, way kala daran yihiin sajriga iyo nahyigu, waa isku macne, sajrigaas sii xoog badan. Ka jooji weeyaan. Fasjurhumaa macnaha imnachumaa weeyaan, diid oo manci. Wanhahumaa, una nahyi oo u diid, an yaatiyaa, inay yimaadaan, daarayna, labadeenna daarteenna inoogu yimaadaan, ama markaasi an yaatiyaa daarinaa, jamacba markaa ka dhig, inay labadeenna inoogu yimaadaan meeshanaan deganay u diido, xataa nooga baxa xaafadda. Fa ina Ascad bnu Suraara ibnu khaalati, waxaan u diidaya inaan anigu u tago ninkaan habaryarkay dhashay, waxa weeyaan Ascad bnu Suraara la socdo Muscab, Walowlaa daalika, haddaan qaraabadaas iyo siladaasi jirin, lakafaytuka haadaa, ninkaa waan kaaga fullaan lahaa arrinkooda. Fa akhada Usayd xirbata. Xirbada waxaa la idhahdaa warankan murjinka ah, baashaa lagu dagaalami jira ama hubkaa xirbada la ydhaa, xadiidka ayuu qaatay ee uu leeyahay. Wa aqbala ilayhima, xaggoodii buu soo qaabilay. Falamaa ra'aahum Ascad, markuu arkay Ascad bnu Suraara ninka soo socda, qaala limuscab, wuxuu ku yidhi: Haada Usayd, haada sayidu qowmi, kaasi waxa weeyaan qowmkiisa ninkii sayidka u ahaa, madaxda. Qad jaa'aka, wuu ku yimi, fasduq illaaha fiihi, Ilaahay xaalkiisa, ninkaa xaalkiisa uga run sheeg oo u bandhig dacwadda, yani si xaqiiqa oo dhab ah. Qaala Muscab wuxuu idhi: In yajlis ukallimhu, dee hadduu ila fadhiisto waan la hadli, hadduu soo fadhiisto waan la hadli oo fursaduna siiyo. Wa jaaa Usayd ayaa waxaa markaa wa jaaa Usaydun fawaqafa calayhima mutashatiman. Usayd bin Xudayr wuu yimi, dabeedna wuu istaagay dushooda mutashatiman, isagoo u muuqda ama daahirsanaya nin inuu caytamo oo shatam iyo aflagaada la yimaado doonaya. Tashaatumku dee waa inay labada nin markaasi ficilkaa isweydaarsadaan. Mutashatim markuu yahayna waa qof isu daahirinaya ama muxaakadiisu muuqato inuu jilayo sidii nin caytamaya, saasoo kale ayuu markaa u muuqdaa, laakiin cay muu sheegin. Wa qaala wuxuu uhi: Maa jaaa bikumaa ilayna, maxaa noo kin keenay? Tusafihaani, xaal aad doonaysaan inaad haruusataan oo fudaydsataan, ducafaana, dadkayga daciifka ah ayaad doonaysaan inaad kaxaysataan miya? Ictasalaana, labadiinan inaga dheeraada, in kaanat lakuma, hadday idiin sugnaatay, bianfusikumaa, nafihina xaaja, haddaan danka leedihiin, naftiinna badbaadinaysaan, horta naga taga buu yidhi. Faqaala lahu Muscab, Muscab ibnu Cumayrin, nebigu calayh salaatu wasalaam uu doortay, soo maaha? Dee iskamuu soo saarin oo raggii kamuu soo saarin maca xadaasati sinni, isagoo nin dhallinyaro ah iskamuu dooran rasuulku calayh salaatu wasalaam. Xikmad iyo caqli, xilmi, rasaanad, nin aad u rasiina buu ahaa, caqli badan oo xikmad badan, deggan oon degdeg lahayn, oon waxba lahayn, aadna u sahlan oo fudud ayuu ahaa. Nin ku qalma inuu safiir noqdo, nin u qalma inuu noqdo macnaa qudwadu noqdo dadka wixii ka dambeeyey oo dhan iyo muslimiinta, oo ay ku daydaan dadka maanta duwalka caalam islaami iyo dhammaan dawaa'ifka muslimiinta oo dhan, cidda ay u dooranayaan inuu u noqdo manduubkooda ama safiirkooda, inuu amhaashaasoo kale uu salsallaabayo ama ku dayanayo, si uu madhar wanaagsan uga bixiyo, risaaladoodana u gudbiyo dee ciddii diratay. Ninkaasi nin aad u cajiiba buu ahaa oo aad u xikmad badan. Aynu arki doonno juhdigii uu bixiyey iyo sidii uu midhaha u dhalay iyo sifadiisu inay iyo doorashadii rasuulku isku tadaabuqayaan oo iswaafaqsan yihiin. Wuxuu ku yidhi si qabow oo deggan: Awa tajlisu, macnaha tasbir bay ka dhigan tahay, ilaa hamsadan istifhaamtu sadaarad bay leedahay, wowda cadafkaa ka horaysa ama markaasi oo waxay noqon lahayd wowda horayso hamsadu dambayso, laakiin dayadaa kelimaadka lagu bilaaba. Hase yeeshee kelimad u qadarayaan culimmadu atasbiru macnaha ay ka dhigantay, ama waad sabri oo watajlisu waad fadhiisano, fatasmacu waad dhegaysan. Bal taa arrintaa isku day. Fain radiita amran, xaal iyo arrin iyo shani haddaad raalli ku noqoto, qabiltahu, dee waad aqbali wixii aad raalli ku noqoto. Wain karihtahu, waxaan kuu sheegaynaa haddaad nabcaatana, kufa canka maa takrahu, wixii aad diidaysaad karaahiyaysanaysa waa lagaa joojin. Faqaala wuxuu idhi: Ansafta. Dadkaa walow mushrikiinba ha noqdaane, dad jaahiliyana ha noqdaane, laakiin caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala saamiga uu qofka siiyo bini'aadanimada ayaa ku dhammayd. Waxaan maanta joogaa lagama yaabo inaan fursadba lagu siiyo xaqa aad ku bayinto ama aad qofkan wixii aad sheegayso aad u cabirto oo aad u gudbiso, lagamaba yaababa inta badan. Ku qayliya oo ku buuqa iyo jiirhsiiya iyo geeskoodii kuleylkaa lagu gooyo hore u dhammeeya mooyaane, fursad inaan lagu siin baa laga yaabaa. War wuxuu uhi: Niyo cadaalad baad samaysay, si wanaagsanna waad u hadashay, anna diyaar baanu ahay. Uma rakasa, wuu qotomiyey, xirbatahu, murjinkiisii halkan ayuu ku qotomiyey oo uu ku joojiyey dhulka. Wa jalasa, waanuu fadhiistay. Fakallamahu Muscabu bilislaami, Muscab baa markaa la hadlo, uga warramay islaamka. Wa talaa calayhi alqur'aan, aayaad qur'aan ah. Qur'aanku ayuha dalaba ducaad, qur'aanku waa miftaaxa aasaaska koowaad ee dacwaddeenna.
Dadka inaan aayaadka Qur'aanka iyo Qur'aanka Kariimka u sharaxno, oo dadkaanay markaa lala hadlaya hadday ahaayeen dad Caraba oo saliiqiyiina oo luqada iyo fasaaxadda yaqaana oo Qur'aanku wixii uu ka hadlayay intiisa badan fahmayey. Kuwanaynu maanta u baaqaynaa, walow kaanuu muslimiin, haba noqdaan dad muslimiina, laakiin dee aayaadkii Qur'aankii ma fahmayaan. Idan waxaad u baahantahay inaad in badan sharaxdo oo aynu fasirno, oo aasaaska koowaad ee dacwaddaada iyo gogoldhiggeeda iyo muqadamadeeda iyo bilowgeeda iyo lafdhabarteeda iyo nihaayaduba ay Qur'aanka noqoto iyo sunnada Nebiga calayh salaatu wasalaam ee fasiraysa. Aayaad Qur'aan u akhrinaya mar walba rasuulku haaliban, ama dadkan markaa uu dirayo ducaadday aayaad Qur'aan ay akhrinayaan. Waxba cilmi lkalaam ama falsafad iska daa, shaqo kuma lihin inagu. Maanta wax laga yaabaa kutub badan inaad ka akhrido, waanay dee jirta arrintaas in la kaalmaysanayo, lama diidayo. In la yidhahdo dadaan Qur'aan bar rumaysnayn sidee Qur'aanka loogu baaqi karaa? Caqli baa lagala hadlaya iyo culum maadiya. Nebigu calayh salaatu wasalaam dadkan uu la hadlayay bini aadan sidan caqlaaniinoo kale miyaanay ahayn? Ma way ahaayeen. Laakiin qofku caqligiisa ha qabo, Qur'aankani inuu shay mucjisa yahay cidinama diidana. In loo bandhiga markaasi weeyaan, oo Qur'aanka markaa loo bayino si uu u fahmo. Waanu garan doonaa dee Ilaahay subxana wa tacala qofkii fidradii u baaqi yeelay wuu fahmayaa. Ile Qur'aanka waxaa Ilahay usoo dejiyay islaamnida fidrada inay markaasi la hadasho. Qur'aan buu akhriyay. Qaala wuxuu uhi: fawallah, markii uu akhriyay Qur'aankii, Ilaahay baan ku dhaartay, la carafnaa fii wajhi. Ascad wuxuu yidhi waxaanu ka garanay wejigiisa alislaama, bashaashadda islaamnimaa ka soo baxday, qabla an yatakalama, intaanu hadlin. Fii ishraaqihi ayay ku sugnaatay, waanu ka garanay wejigiisuu hilaacayo, wa tahallulihi, iyo markaasi sidaa uu iftiimaya dee u wirwirayo. Uma qaala wuxuu uhi: ma axsana hada wa ajmala, wax ka qurux badan oo ka fiicani ma jirtaa? Waa tacajub markaasi, yani waxaa aad yani ayuu u wanaagsan yahay, waa shay cadiima ayaa markaasi uu yahay shayga ka dhigay wax qurux badan. Arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan buu yidhi oo qurux badan. Kayfa tasnacuuna, maxaa samaysaan, idaa aradtum, markaad doontaan, an tadkhuluu fii hada diin, diinta markaad soo gelaysaan maxaa akhridaan, maxaa samaysaan? Bal ii sheega, inan diinta soo galaan doonayaaye, maxaa lagu soo galaa? Waa tan haddaba qofka marka diinta la soo gelinaya ugu horraysa. Qaala lahu, waxaa ku uhi: taqtasilu, kow waad maydhan, wa tudahir thawbaka, maradaadana Daahir baad ka dhigi. Qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: taqtasilu, waad maydhan, horta soo maydho, wa tudahiru thawbaka, maradaadana waad daahirin, adigana dahaaro qaado, maradaadana daahiri. Sunnada nebiga waxay inoo caddaysay gaal hadduu diinta soo galo waajib qusliyada waajibkaa waxaa ka mid ah qofku markuu diinta soo galo inuu maydho. Aqwaasha culimmadana midkaasaa raajixa, daliilka saxiixana waafaqaya. Xadiis badan oo rasuulku markaa dee suganna way jirtaa. Tii Samaamata ibn Athaal baa ka mida, isagaa soo maydhayba ha la yidhaahdo, miduu rasuulku ku amrayna way jirtaa calayh salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: adigu intaad soo dahaarato ood soo maydhato, dabeedna marahaaga daahiri, uma tashhadu shahaadata alxaqi, waxaad qiri doontaa adigoo qalbiga iqraar iyo yaqiin iyo tasdiiq gelinaya, isla markaana carabkaaga ku dhawaaqayo shahaadada xaqa ah. Uma tusalli ragcatayni, laba ragcadoodna waa tukan. Faqaama, wuu kacay, waqtasal, wuu maydhay, wadahara thawbahu watashahad, maradii buu daahiriyey, wuu shahaatay, wasalla ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma qaala, dabeedna wuxuu idhi: ina waraa'i, waxaa iga dambeeya oo aan ka imi, rajulan, nin, waa nin sayida, in tabicakumaa lam yatakhallaf canhu axad. Hadduu ninkaasi idin raaco, macnaha uu islaamka soo galo, rumeeyo, qof ka hadhi maayo min qowmihi, reertolkii way wada raaci. Wasa urshiduhu ilaykumaa alaana, waxaanaan ku tawjiihinaan u tilmaami doonaa inuu idin yimaado iminka, xaggiinaan u soo jihaynaya. Macnaha Sacad bin Mucaad baa la idhaahdaa, Sayidu Bani Aws weeyaan. Waa nin saxaabiya cadiima, aada u jaliilaynu ku arki doono siirada nebiga calayh salaatu wasalaam iyo waqcadii weliba markaasi qaswat laxsaab iyo Bani Qurayda iyo dhaawiciisii iyo dhimashadii iyo xukunkii reer Bani Qurayda uu xukumay.
Uma akhada xirbata, warankiisii buu iska qaatay, wansarafa, wuxuu u gadoomay ilaa Sacad fii qowmihi, oo la fadhiya qoomkiisii, wahum juluusun fii naadiihim. Dabeedna markaa naadigu waa golaha lagu kulmay, laysugu yimaaday, farfadhiyaan. Faqaala Sacad baa wuxuu ihi: "Axlif billaah, aniga Ilaahay baan ku dhaaranaya, laqad jaa'akum, waa idin yimi, biqayri alwajhi, ninkii idinka tegey wuxuu idinku yimi weji midaan ahayn aladii dahaba bihi, uu ku tegey, min cindikum." Usayd markuu idinka tegey nin cadhaysan, calaamaadkii dee shirkiga iyo mabaadidiisu u cadhaysan yahay ka muuqato, jaahiliyadiisa iyo qowmiyaddiisa u cadhaysan, ee mucaarid oo ka soo horjeeda dacwaddan la wado ee cusub ee Islaamka, waxaa soo noqday nin bashaashad iyo farxad iyo nuurkii Islaamka ka muuqdo. Adigaba waad garanaysaa qofka lamaxaadka wejigiisa waa laga akhriyaa qalbigiisa waxa ku jira. Hadduu qofku yahay qof firaasad leh, dadka firaasadda leh had iyo goraale qofka wejigiisa iyo indhihiisa saa u egaan. Waxaa laga yaabaa inuu qiyaaso u aqriyo waxa qalbigiisa ku jira. Halkaasaa laga garanayaa markaba lamaxaadka ku yaalla iyo bidhaamihiisa markaasi laga akhrinayo wejigiisa. Waxaa ka muuqata nin isa soo bedelay oo la soo bedelay ayaa ka muuqata. Ilaahay baan ku dhaartay, wejigii uu ku tegey midaan hayn buu ku yimi uhi. Falamaa waqafa Usaydu cala annaadi, golihii markuu isdul taagayba Usayd, qaala lahu Sacad baa u dedejiyey oo wuxuu ku yihi: "Maa facalta? Hawshii lagu diray maxaad ka samaysay?" buuhi. Faqaala wuxuu ihi, eg muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay xikmad aad u fiican. Waan idin khilaafay hadduu markiiba idhaahdo, anigu waan raacay, idinku waxaad doonaysaan yeela, waxaa laga yaabaa arrintii in inqilaab dhaco oo layska hor yimaado oo la kala jabo. Laakiin wuxuu uu soo arku soo maqlay ninkan inuu soo maqla soo maaha, oo isaguna intuu u weydaarto uu taga soo maaha. Sida adugu ugu xeeladayn lahayd, bal xeeladaad u dhigi lahayd, ile xeelo wanaagsan oo la ogolayay baa jirta. Wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi: "Kallamtu rajulayn." Dee saasaa la isku inuu la hadlo. Waan la hadlay buhi labadii nin. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu bihima ba'san, anigu wax dhibaataa kumaan arag buuri. Jumlad ahaan anigu wax dhibaatay wadaan maan arag. Waqad nahaytuhumaa, waanan u diiday. Dee waan u diiday markii hore uu bilaabay hadalkaaba. Faqaalaa waxay idhahdeen: "Nafcalu maa axbabta." Iyagina imay mucaaradaynine, dee waxaad jeceshay waanu yeelaynaa bay idhahdeen. Dabcan wuxuu jeclaana dee waa la yeelay. Markii hore si qabo baa loola hadlo, waxay haddaad waxaan wadna naga aqbashana axsan, haddii kale waanu iska tegayna. Markii dambena dee islaamnimadu u qaatay, dee wixii ay sameeyeenba wixii uu jeclaaday bay noqotay. Laakiin muxuu yidhi? Waqad xudidtu, waxaa layga warramay buu yidhi, ana Bani Xaarisa, waa jilib kaloo reer kalaa oon qoyskiisan ahayn reer Bani Ashhal, kharajuu ilaa Ascad binu Zuraara, inay u soo baxeen nimankaasi, u baxeen Ascad, liyaqtuluuhu, say u dilaan. Wadalik, maxaa sababay inay dilaan? Annahum qad carafuu, waxay ogaadeen, annahu ibna khaalatik, ninkan inaad habarwadaagtihiin oo habaryartaa dhashay darteed aday kugu xumaynayaan oo liyukfiruuk, inay ku magan dhacaan bay doonayaan, inay adiga magantaada dhacaan ayay rabaan. Faqaama, yani dee muxuu kiciyey? Horta xafiidadiisi buu kiciyey, wuu ka cadhaysiiyey, soo maaha? Baashii yani dhinac nin sayid oo karaamad leh ayaa tahay, haddana niman baa doonaya inay meesha kugu weydeeyaan. Midda kale, ninkii qariibkaaga ahaa liajli inay adiga qariib ku yahay bay u dilayaan. Faqaama, waa istaagay Sacad muqdiman, xaaluu yahay mid oo ay ka muuqato wejigiisa cadho. Waxaana cadhaysiiyey, ka cadhaysiiyey liladii dukira lahu ama dakara lahu, ninkani wuxuu u sheegay dartii ayuu la cadhooday. Fa akhada xirbata, murjinkiisibuu isna qaatay. Wa kharaja ilayhima, labadaa nin xaggoodu buu u baxay. Weliba wuxuu uhi: "Waryaa, iimaad soo war wanaajin." Weliba wuu degdegayey isagoo ka baqa qaba in looga horeeyo la dila ninkaa. Aad u degdegaya ayuu baxay oo degdegay. Falamaa ra'aahuma, markuu arkay ninkii Ascad iyo Muscab oo mudma'inayn, labadii markaa ayuu arkay iska degan, carafa, wuxuu ogaaday, ila waa nin weynoo caaqile, anna Usaydan inamaa araada, inuu hadalkan uga jeeda ama inuu arrintan u soo diro idhahda ninkan yaan la diline gaadh, inuu uga jeedo, inamaa araada minhu, uu taa ka rabo, isaga ka raba, an yasmaca, inuu maqlo. Araada min Sacad, waxaa laga doonay an yasmaca, inuu maqlo, minhumaa, labadan inuu wax ka dhegaysto. Muraadkiisa inuu inta ahaa buu fahmay. Fawaqafa calayhimaa mutashatiman, sidii isba markii hore nin isu xumaynayo oo inuu aflagaadoonayo ama caytamayo u eg Oo kale isu muujinaya buu dushooda istaagay. Uma qaala lisacd ibnu Zuraara, wuxuu ku yidhi ninkay barwadaagga ahaayeen: "Wallaahi yaa Abaa Umaama." Kunyadiisii buu sheegay. Qofka markaad ixtiraamayso, Carabta agtooda waxaa aad ay ixtiraamkii iyo tacdiimkiisa ugu weynayaan kunyada, magaciisa mutaxan kuma gudbaan. "Waryaa Abu Umaama," u dhegaysu uhi, "lowlaa maa baynii wa baynak, haddaanay jirin waxaa sila inoo dhexeeya, min alqaraabi, qaraabanimo ah, maa rumta haada minii." Rumta macnaha qasata weeyaan. Maad soo qastideen arrinkaa aniga xaggayga. Taqshaana fii daarina, ma waxaad noola imanaysaa daartayadan, macnaha maxilladan deganay, maa nakrahu, waxaanu necebna anaan doonaynin oonu karaahiyaysanayno. Dee islaamnimo wadaa markaa weeyaan, islaamnimo ayuu wadaa. Waqad kaana Ascad qaala liMuscab, wuxuuna ahaa Ascad ibnu Zuraara mar hore Muscab ku yidhi markii uu soo muuqday: "Jaa'aka wallah sayidun min waraa'ihi qowmu." Waxaa kuu yimi, de wuu kuu imanaya, waa muxaqaq inuu kuu imanaya, waa ka soo socdaa nin sayidahoo qoomkiisa oo dhamme ay daba socdaan. In yatabicka lam yatakhallaf canka minhum axad, hadduu ku raaco cid ka hadhaysaa ma jirta buu ihi. Axad ummaddiisa qoomkiisa ka mida oo ka hadhaya ma jiro, leanna adiga hogaamintii dacwadda iyo diinta Islaamka adigaa wadee, dee waa lagu wada raaci saan anaguba kuu raacnay si la mid ah. Faqaala Muscab lisacad bin Mucaad, wuxuu ku yidhi: "Awa taqcud fatasmac, ee aad tasbir wataqcud watasmac fatasmac, maad fadhiisan ood dhegaysato waxaan ku akhriyayno? Fain radiita amran qabilta, wain karihtahu, haddaad sheega arrinkan ka raali noqoto waad aqbali, haddaad karaahiyaysatana casalnaa canka, waan kaa dheeraan doonaa oon kaala tegi doonaa, maa takrahu, waxaad karaahiyaysanaysa. Qaala wuxuu ihi: "Qad ansafta." Waa insaaf iyo cadaalad taasi buu ihi, waad samaysay. Uma rakasa xirbatahu fajalas, murjinkii baa halkan ku qutumiyey, wuu fadhiistay. Facarada calayhi lislaam, islaamnimaduu soo bandhigay. Wa qara'a calayhi alqur'aan, uu ku akhriyey qur'aankii. Qaala wuxuu uhi: "Facarafnaa wallah fii wajhi lislaam." Ilaahay baan ku dhaartay buu uhi markaasi Ascad, wejigii aan ka garanay wejigiisa islaamnimada iyo bashaashada iyo nuurka ka soo baxaya, qabla an yatakalama, intaanu hadlin, fii ishraaqi wa tahalluli. Yani tahallulka iyo ishraaqu uu isku macna una qofka wejigiisa bashaashada iyo bashaarada wanaagsan ee ka muuqata iftiinka ah. Uma qaala wuxuu uhi: "Kayfa tasnacuuna idaa aslamtum?" Maxaa samaystaan markaa islaamtaan, yani aad rabtaan inaad islaamtaan? Qaala waxay dhahan: "Taqtasilu wa tudahhir thawbak." Adiga soo maydhanaysaa, maryahaaga ayaad nadiifinaysaa. Uma tashhadu shahaadat alxaqi, ayaad qiraysaa shahaadadii xaqa ah. Uma tusalli ragcatayni. Fafacala dalika, intiiba uu sameeyey. Uma akhada xirbatahu faaqbala ilaa naadi qowmih. Warankiisii iyo murjinkiibuu qaatay, golihii qoomkiisuu tegey. Falamaa ra'awhu, markay arkeen iyaguna, qaaluu waxay idhaahdeen: "Naxlifu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad rajaca, waa laabtay oo uu idiin soo noqday, bikayri alwajhi aladii dahaba bihi." War iska daa ninkii hore usayda Sacadna wejigii hore midaan hayn buu ku yimi bay idhahdeen. Oo isbedeleen raggii, maa sha Allah. Yacni udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxay inooga baahan tahay dacwadda asluubka loo gudbinayaa daraasad cilmi ah oo itibaac u baahan, ikhtiraax maaha. Ikhtiraax inaad iska bilbilaabata adigu maaha. Nin baa maalin nagu yidhi: "Warniyo waad fiican tihiin oo dacwaddiina waan la dhacay, mise waxu sheegaysaani," laakiin wuxuu igu yidhi: "Sonkor ku dara, sonkor, milixdaa nagaga badatay, waa macaanaynaa, macmacaaneeya." Xaqu sonkor ba u baahan yahay oo macaankaa ka maran miya? Xaqu ma milix buu u baahan yahay oo waa bilaa milix miya? Xaqu ma qarax baa marka loo sheegaya qofka oo iidaan buu inooga baahan yahay? Wallahi inaan waxba inooga baahnayn. Xaqa sidiisa siduu yahay Ilaahay u soo dejiyey inaynu u gudbinno tacbiir wanaagsan oo waadixa, asluub wanaagsan oo layin ah inaynu u gudbinno, innagu waxna ka nusqaaminin, waxna ku siyaadinin, waxna ku khaldin ayuu inooga baahan yahay. Haddii uu saa qaato dariiqadaa qofku uu maro, wuxuu dadka ugu baaqayana uu garanayo. Dadka maxaad ugu yeedhaysaa? Ilaa maa tadcuu ilayhi naas. Dadka waxaad ugu yeedhaysa sheeg horta.
Dadka markaad u yeedhayso ee ay ku ajiibayaan, haddaad rabto awalan qabla kulli shay an takuuna cindahum muxtaraman, inaad agtooda muxtaram ka noqoto, lagu tabjiiliyo, lagu tacdiimiyo, alqaab iyo naanayso wanaagsan laguu bixiyo. Haddaad doonayso inaad ammaan ku hesho ama mansab ku qaadato ama xoolo ku hesho, dee waxa weeyaan adiga ma wadaysid dacwo naajixa, ma wadid. Mar kasta ood mujaamaladaa iyo wanaaggaa la kulantana, marqaankaad sii badinaysaa oo ood laba rogaysaa dacwadda. Mar kastaoo naqiidulqasdi kugu yimaado, waxaad jecleed waxaan ahayn kugu yimaadana, dariiqa waad ka leexan, dacwaddana waad ka fadhiisan. Idan waxaad u baahantahay dadkaad u baaqayso qudhooda ee madcuwiinta ah inaad xaalkooda fahamto. Ma dad xaqa gebigiisaba aan maqli karin oo diidanba? Oo hadday noocaa yihiin, halkee looga bilaabaya? Xagga dambaan ka bilownay say u kala culus yihiin. Ma dad xaqa aan nabcayn mise xaqii ma nabca mise way gefsan yihiin? Xaqii way gefsan yihiin laakiin ma nabca. Ma dad xaqii iyo isaabadiiba hayaba oo khadki iyo dariiqiiba ku taagan? Saddexdaa midun bay noqonayaan. Dadka aad la hadlayso, khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim. Aharkan Cali ibnu Abi Daalib ayaa iska leh. Dadka ugu baaqa qadarka caqligooda. Ma waxaad doonaysaan Alla iyo Rasuul in la beeniyo? Dadka qaar baa nusuustan nooc kale si cagsiya u dariishanaya oo shaygii maala caqiidadii iyo tawxiidkii iyo diintii iyo sharaa'icdii iyo waajibaadkeedii in qofka loo caddeeyo ku odhanaya xikmad maaha ee iska daayo, shirkigan iyo qubuurtan u dul fadhiya weligii, xumaantan iyo bidcadan weligii ku jira. May, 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 khaatib naasa calaa qadri cuquulihim. May, waxaas iska daayo, u kaadiyo. Waxaad tidhahdaa maxaasin alislaam, akhlaaqiyaat, bacd alcibaadaat. Marka meelahan ku warwareeg, meelahan ku warwareeg. Khaadib naas calaa qadri cuquulihim. Waxaa la rabaa shayga xaqaad haysa xaqiiqadiisa qofka maskaxdiisa inaad u gaadhsiiso asluub uu wax ku fahmo iyo dhinaca uu wax ka maqlayo qofku ee uu wax ka garan karayo kaga kaalay. Shaygii in lagaa fahmaa la doonaya, laakiin weligaaba wixii xaqa ahaa ama tawxiidkii halkii ay u dhimatay, faatixatu yani dacwa iyo miftaaxu ambiya halkuu ahaydba, tawxiidka xagga dambe dhig, awliyaadka ma aha, waa aanawi, ood xaggan geyso ood meelo kale ku meeraysato. Yani waxaasi maaha faham diineed iyo dacwadeed midna markaasi maaha. Madcuwiintani hadday yihiin dad dariiqii iyo xaqiiba hayaan, dee fadcu ilaa sabiili rabbika meesh bilxikma. Hadday xaqii ka dhacsan yihiin laakiin rabaan walmawcidata alxasana, soo maaha? Marka haddayba mucaanad yihiin ka waran? Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markaana waa mujaadala bilatii hiya axsan. Marka afraad xaggee loo gudbaya? Saddexdaaba hadday soo dhaafaan oo saddexdaa midnaba socon waayo, mujaadaladii wanaagsaneed waxba ku socon waayaan, xaggee weeye? Xaggee? Bal ka jawaaba. Almujaadalatu bisayf weya wallah, almujaadalatu bisayf. Aayaadka Qur'aankaana kuu tawjiihin doona arrinta iyada. Marxaladda afraad waa halkaa weeyaan. Dad baan laakiin maanta uma bilownaynba, umaba bilownaba markaas weeyaan. Nin baa wuxuu beri baan inagu yidhi mundu, wuxuu idhi raayat aljihaad waxay u baahantay kow ummatan mujtamicatan, hal dabala, ummad midaysan, hal dabala oo leh qaa'idan waaxidan laa aaniya lahu fi alcaalam kulli. Wuxuu yidhi jihaadku wuxuu iman doonaa markay ummadda adduunyada ku noolee muslimiintii mid keliya noqoto ee hal amiiroo keliya ay yeelato buui, mid labaadba adduunyada aanu ka jirin. Maalintaasunbuu jihaadku waajib noqonayaa buui. Ya bas, maxaa yaa lala jihaadaya? Laakiin hal yumkin dalik? Hal yumkin dalik? Arrinta suuragala miyay tahay? Subxaan Allah, Cuthmaan bin Cafaan maalintii la dilay ilaa yowmina haada raayad midaysan iyo amiir midaysan iyo jamaacad midaysan ummat alislaam miyay yeelatay? Bal fikira, Cuthmaan maalintii la dilay, thawaariintu dileen, ilaa maanta ummad midaysan iyo raayad midaysan iyo amiir ee markaa mid ah ummat alislaam mar keliya ma yeelan. Waan sugaynaa laakiin insha Allah biidn illahi tabaaraka wa tacaala waa mid aynu sugayna markaas weeyaan.
Waxaad u baahan tahay markaa inaad qaadato aayaadka iyo sunnada iyo sidii salafkii saalixa ahaa. Eeg, inaad suu fahmi qaldan intaad salafka ka qaadato ummat alislaam iyo dacwat alislaamba aad fasahaadiso maaha, oo halkaad isu haysatay annaka tuslix hadihi dacwa aad noqoto markaasi mufsiduha alawal. Halkaad lahayd dacwadan anaa islaaxinaya oo waan u gargaarayaa, adoo qasdigaagu lagaba yaabo inuu sidaa yahay oo xaq ah oo aad rabto oo xagga ikhlaaskaba aan lagaaga imanin, haddana aad noqoto mufsidkeeda koowaad. Waa inaynu markaasi dariiqa aad dadka u gaadhsiinayso waxaa noqdo dariiqa saliima, dariiqadii saxaabada iyo taabiciin, atbaacu taabiciin. Culammada muxaqiqiinta khalafba ha noqdaan dariiqii salafi saalix raacay, iyagana hadaad isticaanaysato bal haddaa asluubkoodii xaqa ahaa. Laakiin waxaan kaaga digaya, akhi lmuslim, maanta awraaq kasta waa la madmadoobeeyey, cid walibana maanta waxbay qortay, cid walibana waa ku dhololaysaa ismu salaf, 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 salaf bay ku dhololaysaa. Qashaash kastaa kuu soo gudagalay, asxaabul aqraad oo dhan baa kuu soo gudagalay. Xaadibuleyl ha iska noqonin oona cid waliba intay wax kugu shubato buraashad yaroo qulux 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 inta qurux lagu shubay qulux quluxda haysuna noo noqonin. Ee ifham awal, mujaribna noqo, dacwadda u gujirso adigoo weli yacni ku sugan dacwad iyo daraasad iyo aayaad iyo sunan iyo nusuus waxay noqotoba ha noqote, adoo weliba yacni aan dhaafin marxaladii ibtidaa'i, aasaas aan bilaabin weli, ha noqonin callaankii muftiga ahaa ee mid walba jaraaxaynayay. Fulaan baa kharifay, fulaan baa mubtadic noqday, fulaan baa maariq noqday, kanaa khawaariji noqday, kan waxba ha ka dhegaysanina, kan ha gelina, kan ha u dhoweynina, laa tasmacuu minhu shay, infiruu minhu. Adi shaqadaada dacwaddaadu ma intaasa? Haadaa huwa, intaa keliya miya? Eg, haddii kob doogle, kayn doogle, nin geel soo foofsaday uu geeliisii ku sii daayo, dabeedna shamaxa uu danaxa dhiguu daajinayo, oo aadna geelaaga soo foofiso, oo dhulka kobtan keliya kuma taalle, 100 kobood oo wada doogi ku yaalliin, oo geela aad daajin karto oo tidhahda mayaanay kobtana igaga hortay, bartanka u dhig, dabeedna geela geela ka celi, war geela geela ka celi, war baarqabka baarqabka ka celi, war nirgaa nirgaa ka celi. Dee adar 100 kobood baa jiree daajiso. Haddaad saaxiibun min abnaa'i saxwa ducaadda ka midun aad kolba mid u daba gasho tidhahda masaajidkaasaan ku xumaynaya, mid kalean duldhigaya, madrasadaan ku xumaynaya, mid kalean duldhigaya, mid baa halkaa ka dhawaaqan, waan ka barbar dhawaaqaya. Shari qarib xaggaa qabade, meeshaasi shirkiga iyo khuraafaadka jooga xaggaa qabade, balaayada iyo bidcada joogta, dee waxaa arag la dagaalan. Maxaa anigay kaa daba dhigay? Waad khaldantay. Horta bal aniga khaladkaygu ha kuu dambeeya, anaaba kuu dhowdhowe, anaaba kuu soo dhowdhowe. War wax kufri iyo munaafiqiin iyo bidcoolayaal iyo balaayo maariqiin halkaa jooga, horta xaggaa u kac. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddii qasdi wanaagsan aad leedahay oo sidaan wax kugu sheegay aad wax u aragto, waad ila fahmi. Laakiin haddii aad musbaaran tahay oo nimankii baasee balaayadii ay ku heleen, dee waxa weeyaan laaban maysidee, waxaad tahay hadaamkaasubaad noqonaysaa, dacwad iyo diinba waad burburinaysaayo. Labadii maalin israaca ama wax wadawada istacaawunsan intaad dhexdooda istaagto, midna odhan doonaa nin nican wuu xiirnaa, anigay soo xigtay. Deedna odhan waa kii madaxiisu xiirnaa, ka kalena wuxuu ku odhan waa madaxu timuu lahaa. Oo dabeedna ay caawa oo ilaa berri isku haystaan, war wuu xiirnaa ninkii nala joogay, war maahe timuu lahaa. Saasoo kale unbaad noqonaysaa, saasoo kale ayuunbaad noqonaysaa. Muscab yacni wax cajiiba weeye. Labadii nin ee madaxda ahaa iyo dacwadoodii bal hadda sida Ilaahay subxana wa tacala u waafajiyey, ila tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Tawfiiqdu xagga Alle ayay ka imanaysaa, xagga Alle ayay ka imanaysaa. Markaa falamaa waqafa calayhim qaala, wuu noqday, warankiisi buu qaatay, qoomkiisi iyo naadigii ay fadhiyeen buu ku noqday. Markiiba waxay arkeen inuu isa soo bedelay. Falamaa waqafa calayhim qaala, markii uu isdul taagay waxa uu ihi: yaa bani Cabdilashhal, waryaa nimankii reer Bani Cabdilashhalow, kayfa taclamuuna amrii fiikum? Horta wuxuu taqriiriyey miisaanku dhexdooda ku leeyahy, war arrinkaygii xaalkaygu dhexdiinna muxuu ahaa? Qaaluu waxay dhahdeen: sayidunaa wa afdalunaa ra'yan.
Waxaa tahay ninkii madaxdeena ugu fadli badnaa xagga ra'yigana. Wa aymanunaa naqiibatan, dee yumni bay ka timo, waa barakada, kii noogu barakada badnaa baa tahay. Naqiibatan, naqaabaduna de waa caaqilnimo, garaadnimo, garaadkii noogu fiicnaaye noogu khayr iyo barakada badnaa baa tahay. Qaala wuxuu uhi: faina kalaama rijaalikum, raggiinna oon la hadlaa, wa nisaa'ikum, iyo dumarkiinna oon la hadlaa, calaya xaaraamun, aniga xaaraan bay iga tahay, xataa tu'minuu billaahi wa rasuulih, jeer alliya rasuul ka rumaynaysaan, jeer alliya rasuul aad ka rumaynaysaan. Ummaddu markay dacwadeeduna naajaxayso, guushan ay helaysa, ma garanaysaa? Waa markay hormuudka iyo ummadda, madaxda, salaadiinta, dhaqan, siyaasad, diin, saddex qolaa ummadda hor fadhiya. Qolo waa xagga dhaqanka, qolona waa xagga maamul iyo idaarada iyo siyaasad, qolona waa xagga diin iyo ammaanadeeda. Saddexdaa qolo ayaa ummadda hor fadhiya. Bal adigu u fiirso ummaddan, jarrabtu wa jarrabtu wa jarrabtu, anigu waan jarrabay. Saddexdaa haddii Ilaahay islaaxiyo, mid waliba mowqifkaasoo kale istaago, mowqifkaa marsa ma taqaanin Sacad bin Mucaad uu idhaahdo waxaynoo kala dareeraya, waxaanu kala dhegaysanaynaa ma jirto, ama dariiqan raaca islaamka, kitaabka iyo sunnadan qaata, halkan mara, uu nin waliba ka bilaabo, maalintaasay ummaddu cisiga iyo nasrigaba helaysa, dacwaduna cirkaa maraysa, ay naajix noqonaysaa. Sidaasaa maanta marka arrintu laa, bale saddexdaba Ilaahay waa ku ibtileeyey ummadda iyo diintaba. Saddexduba saddex aafay noqdeen. Dhaqan hadalkiisa daa waa taqaanaa, soo maa? Oo siyaasadna warkeed mar horu dhammaaday yada. Rag siyaasad galay, waryaa, ragga siyaasadda ku jira iyagu wax ma yaqaaniin. Maalintay noolnool yihiin dadku waxay odhanayaan annaga sacabka noo garaaca, wixii aan idhaahdaba alla waa runtiiyey, waa runtii bas. Maalinta uu kursigiisa waayana ka kacay, reer hebel wuxoodii waa la tuuray, hubka qaata. Dabeedna kursiga markuu helo ayuu odhanayaa wax allaale wixii laga dilay iyo wixii ka dhaawacmay uu iska ilaabay, kursigii buu helay. Haddana berritola kursigii laga qaadaya, soo maaha? Kuwii maalintii hore kaga dhintay kursiga inuu helo ayuu xabaalii ka daba tegaya, xabaashii u fadhanaya, xasuuqii dhacay, xabaalo wadareedkii, wixii buu soo fadhaya, wixii buu soo fadhaya. Suu leeyahay adduunyaday eega, baleega, baleega adduunyaday. Adeer, shalay baa adiga sababtaada u dhinteen, shalay adi sababtaa bay u dhinteen kuwani, iyagoo iska hurdoo nabad qabo dhulkooda iska ceeshaya ayaa tidhi ka kaca, hub qaata, saaca kayra munaasaba, saacadan munaasaba ahayn. Dabeedna lafahan adaa meesha ku guray, iminkana adaa la soo baxaya. Mar walba waad ku dawarsanaysaa, meel bay masabaad ku doonaysaa. Iyaga shaqadooda waa lagu yaqaanaa sheekhow. Nin bay ku odhanayaan, ninkan ma taqaanaa? Haa, kaada an yakuuna nebiyan. Wallahi haddii nebi maanta jiro, hebel buu noqon lahaa. Raaca ninkaa. Waad nagu distay, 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 disto, markaasaad nagu koolaysay. Berina waxaad leedahay ka soo fuqa, oo saan uga soo fuqnaadee soodigii nagu koolleeyey. Iyaga warkood waa ku daayey. Meesha balaayadu fadhidaa, laakiin maanta waa wadaadada. Wadaaddadan wax magaratadii baa ku batay, oo iyagu waxay u bateen la adeegsadayaasha, kuwa la adeegsaday u bateen. Labada dhinace kale hareeraha ka xiga labaduba way adeegsadaan. Yaa qawmi, kii dhaqanka odhan, yaa qawmi, yaa bani fulaan, dhaqan buu yahuno, waa kaa caaqilkii la foqay halkaa la maray. Kan kale siyaasadduna ka daran. Maanta waa la fahmay siyaasa yahuudiya, amriikiya, orobiya. Waxaa la darbu diin bidiin, qaacidada la soo saaray, diintayda la iska horgeeya, lafa maroodiyada la isku jabiya. War wadaadada haddaydaan dhinac wadanin oo idaan bar ka mida wadanin, ka guulaysan kari maysaan. Wax allaale wixii ama dhaqdhaqaaq jihaadiya ha noqdo, ama mid dacawiya ha noqdo, ama mid mu'asasaad tacliimiya ha noqdo, iyaga isu dira oo midba mid ha ka daba shaqeeyo oo midba mid u adeegsada. War wadaadkii wanaagsanaaye, muftigii ummadda waa kane, kan baase irhaabkaa inaga qabta, waa kaa. Warya, maslaxadda dacwadda ilaali, waa ku sidee, dhowr ayaamood buu ku imanaya. Warya, madaxda maqal. Warya, hooy, siyaasadaha iyo brotokollada ha khilaafin. War waan ka quustay kanay, alamba ka rida, ayuu maalinta dambe dacwad buu kaa geenaya. Kaa waan ka quustaye, alamba ku rida. Waa bes weeyaan de. Markaa waa darbu diin bidiin. Kuwa ugu darani maanta waa iyaga. Wallaahi fig iyo baar waa isku mid.
Meel walba inta la calaaliyey baa lasoo tufo, kambasha laga dhigay, markaasaa laysku cunay oo laysku balanbaliyey. Oo dee Ilaahay subxaana wa tacala dee addoommada in mukhlisiino fiican way ku jirtaaye, miyay ka tallaabsan kanayaa? Kuwaasay dabar ugu xidheen, kuwaasay dabar ku xidheen, ma ka tallaabsanayaan? Marka waa taa dariiqyada tusteen noo dadnaan jiray. Soo ina Cabdillah Xasan ma odhanin ya markii qoladii gaala raaca la hadlayay, ayuu uhi: waddooyinkii xataa aanu mari jirnay, meelahaan wax dhigan jirnay, kaydku noo oli jiray, soo idinku maydaan tusin oo maydaan soo basaasin? Meelo aanay nimankan calmaaniyiinta iyo siyaasiyiintuba nala fahamsanin, weligoodba aanay nagula murmi jirin bay noogu soo dhaceen. Leanna mid annaga naga midaa wada, mid annaga naga mida ayaa wada. Idan dacwaddu waxay naajix noqonaysaa marka ragga hormuudka ummadda xaqa u diidani ayagu xaqa inta Ilaahay fahamsiiyo, dabeedna ay ummadooda u garhwadaan, ay u horseedaan. Famaa amsaa fiihim, iyaga dhexdooda maanu gabal dhicin oo dhexdooda ugumu gabal dhacsan rajulu nin walaa imra'atun iyo gabadhitoona, ilaa musliman wa muslimatan, ilaa inuu yahay mooyaane nin iyo gabadh miduu doonaba ha noqday qof muslima. Ilaa rajulun waaxid baa ka hadhay reer Bani Cabdilashhal, wa huwa Lusayrin baa la yidhahdaa ninka. Ta'ahara islaamuhu, islaamnimadiisu waxay dib ugu dhacday ilaa yowmi Uxud, ilaa dagaalkii Uxud maalinteedii. Faaslama dalika alyowm buu islaamay, waqaatala, waanu dagaalamay, waqutila, waana la dilo, wuu shahiiday. Walam yasjud lilaahi sajdatan, weliba muu sujuudin, mar keliya muu sujuudin. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu waxa uu yidhi: camila qaliilan, camal yar buu sameeyey, wa ujira kaiiran, abaal badan badan badanna waa lagu abaalmariyey. Ninkani maalintii dagaalkii Uxud dhacay ayaa waxaa la yidhi: meeshaa maxaa ka qaylinaya? Markaasaa la yidhi: dee reer tolkaaba halkaa ku dagaalamayo, dagaal baa ka socdo, nimankii Qureysheed iyo xaabiishtoodii iyo taxaalufkoodii o dhan baa soo duulay. Wuu qaatay hubkiisii, dabeedna cidna umuu sheegina, dagaalkiibuu dhinac ka galay. Hadhow buu dabeedna wuu si xun buu u dhaawacmo, riiqdii u dambaysay nolosha isagoo ku jira reer tolkii arkeen markii dambe dhaawac la baadhayay. Markaasay idhaahdeen: ma waxaad u dagaalantay casabiyad iyo reer tolkaa wax ka celi mise islaamnimo? Sui may wallahi, halkan maxaa ku keeno? Islaamnimaan u dagaalamay buu yidhi. Nebi Maxamedna waa rumeeyey, shahaadadana markaasi markaa dee wuu qiray, igana gaarsiiya buui, Nebi Maxamedna igu salaama calayhi salaatu wasalaam. Deedna Nebi Maxamed bashaaradaas uu sheegay. Muni qofaan weligii sujuud aan fooda dhigin, muxuu odhan jiray Abu Hurayra? Halkan malaa inoogama qornaan malaynaya. Abu Hurayra, waxaad ii sheegtaan buri, nimaan weligii aan camal samayn oon sujuudin haddana jannada galay. Markay garan waayaan buu odhan jiray, waa Usayram. Ninkaasoo keliya ka hadhay. Wa aqaama Muscab fii beyti Ascad ibnu Suraara ayuu ku nagaaday ninkaa gurigiisa, yadcu nnaasa ila alislaam, xaaluu dadka ugu baaqayo islaamnimada, xataa lam tabqa daarun, ilaa aanay hadhin oo baaqi noqon maxillad iyo xaafad min duuri alansaar, qabaa'il ama xaafadiya ansaarta ka mid ihi, ilaa wa fiiha rijaalun wa nisaa'un, ilaa hadduu baaqi yahayna waxaa ku jira rag iyo dumar muslimuuna oo islaamay oo muslimiina, ilaa maa kaana min daari Bani Umay Bani Sayd, Bani Sayd wa Khadma, laba jilib oo reer Bani Umaya Bani Sayd iyo reer Khadmi iyo wawaa'il, qolo kaloo saddexaad oo reer Bani Waa'ila, saddexdaa jilib ayaa magaaladii Madiina ansaar oo dhan. Kaana fiihim, waxaa ku jiray nimankaana u sababay Qays ibnu Aslat alashaacir, nin gabayaabay markaa haysteen. Wa kaanuu yudiicuuna, waanay addeeci jireen. Fawaqafa bihim, wuu waqfiyo, wuu joojiyey, can lislaam buu ka joojiyey iyaga, xataa kaana caamu lkhandaq uu dhacay qaswat laxzaab ama qaswat lkhandaq sanadkeedii, sana 5 min alhijra, ilaa sanadii shanaad ee hijrada dagaalkii qaswatulaxsaab ay dhacday. Intaasuu isagu markaa, shucaraduna waa dadka lagu fidneeyo weeyaan. Hadday xaqa u hiiliyaan, Xasaan oo kale noqdaan ibnu Thaabit, yani de waa wax aad u fiican, iyo raggii la mid ee Kacab bin Maalik iyo dee hadday xaqa ka soo hor jeestaanna, dee wax badan bay dadka markaa xaqa kaga celin karayaan oo Ilahay ku imtixaami karayaan, oo Ilahay ku imtixaamaya hadduu doono. Wa qabla xuluuli mawsim alxaji, intii aanu imanin kulankii xajku attaali ee ku xigay sanadka ee xaja sana aalia cashara, sanadii 13aad xajkeedii, caada Muscab binu Cumayr baa soo laabtay ilaa Maka, yaxmilu xaal uu markaa yahay mid xambaarsan ilaa rasuulilaahi u sida calayh salaatu wasalaam bashaa'ir alfaws, guushan bishaarooyinkeedii, wayaqusu calayhi uga sheekeeyo khabara qabaa'ili Yathrib, Qabaa'ilkii reer Yathrib warkoodii uga sheekeeyo, wamaa fiihaa, iyo wixii gudahooda ku sugnaa, min mawaahib alkhayr, ee ah cadiyadaha iyo hibooyinka khayrka Ilaahay bixiyo, wamaa lahaa min quwatin wamanaca. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha addoommada u hibeeye khayrkana waa siiyey. Waxaa kaloo markaas iyagu ay heleen quwad iyo manacadu, gaashaan adag, difaaca ayay haystaan. Biljumla, Muscab ibnu Cumayr, si ay culimmadu tilmaamayaanba, waxaa Ilaahay u fudaydiyey oo ku guulaystay wax aanay awoodinoo Ilaahay u suuro gelin ambiyada 10 sanawaat, 10 sannadood ayaa sanatan waaxidatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku xasiliyey. Sidaasoo kale ayuu noqdaa ninka daaciga mukhliska ahay ee kafaa'adna leh, waa aragnimona u leh markaas iyo mumaarasa dacwadda. Amaradaasoo kale ayaa laga arkaa. Baycat alcaqaba fii mawsim alxaj fi sanati 13, sanati 13 min alnubuwa, sanadii sanatu 13 ee nebinimada, Yuunyo, bisha Juun, sanaduna ay tahay markaasi tiradeedu 622. Xadara liaadaa'i manaasik alxaj, waxaa soo xaadiray si ay u gutaan xajka cibaadooyinkiisii bidca wasabcuuna nafsan min almuslimiina min ahli Yathrib, dhowr iyo 70 muslimiinta ka mid ah oo nafood oo reer Madiine ah. Jaa-uu, waxay yimaadeen, dimna xujaaji qowmihim min almushrikiin, ilaa 500 oo reer ansaariyad ay la socdaan. Dhowr iyo toddobaatankaasi 500 oo ka soo markaasi xajay dadkii markaasi Yathrib iyo Madiine deganaa, xujaajtoodii bay ku dhex jireen. Dimni waa dhexdoodii ku dhex jiraan. Waqad tasaa'ala haulaai almuslimuuna fii ma baynahum, muslimiintaas waxay isweydiiyeen dhexdooda, wahum lam yazaaluu fii Yahriba, intiiba aanay weli ka suulinay joogeen Madiina, aw kaanuu fii dariiq, ama dariiqa intay soo socdeen, waxay isweydiiyeen: xataa mataa, ilaa goorma, natruku rasuula Allah, intaynu ku dhaafaynaa rasuulka Ilaahay calayh salaatu wasalaam, yaduuf, inuu markaa noqdo mid wareega, wayudaradu, midoo yataradad wayudarad, la caydhsanayo oo warwareegaya, fii jibaali Maka wayukhaaf, buuraha Maka un la dhex eriyanayo, kolba dhinac loo eriyayo, la dhibaataynayo, la cabsi gelinayo. Falamaa qadimuu Maka, markay yimaadeen, jarad baynahum wa bayna nabiyi sala allah alay slam, iyaga iyo nebiga waxaa dhex martay itisaalaat siriya, xidhiidho siriya hoos ahaaneed, addad ila itifaaqi alfariiqayn, taasoo keentay ama gaadhsiisay inay iswaafaqaan labada fariiq, waa xagga nebiga iyo safkooda, calaa an yajtamicuu fii awsadi ayaami tashriiq, ayaamihii ayaamu tashriiqa dhexdoodii inay kulmaan. Waxaa la yidhi maalintii 13aad bay ahayd ee bishani Dalxija, fi shicbi aladii cinda alcaqaba, meesha gosha, meesha caqabada jamaraadka, xayu aljamrat aluulaa min Mina, jamrat aluula ay ku taallo ee Mina. Waxa weeyaan jamaraadku uulaa iyo wusta iyo alkubraa bay kala yihiin. Waa saddexdaa tiir oo saddexa weeyaan, maalan kanoo kale iyo kanoo kale iyo ilaa kaa, saddexdaa tiir weeyaan. Jamratul markaa caqabat alkubraa waa taa u dambaysay, maalinta ugu horeysa Mina markaasi la yimaado, yowma naxriga la tuuro. Caqabadu markaa jamaraadkanay ku taallaa. Waadi meesha marana waadigaasay galeen. Wa an yatima alijtimaacu fii siriyatin taama fii dalaami alleyl, waxaa kaloo lagu heshiiyey kulankaasi inuu taam noqdo, qabsoomo xaalad isagoo ku sugan sir dhammaystiran, weliba habeenka mugdigiisa dhexdiisa la qabto, dhexdiisa markaa la qabto. Walnadruku, aynu dhaafno, axada qaadati alansaar, Hogaamiyaashii Ansaareed mid ka mida yasifu lana hada alijtimaaci, kulankan inoo sifeynaya ataariikhi ee xagga taariikhda, kulankan taariikheed aladii kaasoo xawala bedelay majra alayaam, ayaamaha marinkoodii iyo socoshadoodii, fii siraaci alwathaniyati walislaam, loolankii wathaniyadda shirkiga iyo islaamka u dhexeeyey ayaamkeedii ayuu bedelay khadkii ay ku socotay. Yaquulu Kacab bn Malik Alansaari radia allahu canhu, wuxuu leeyay, wuxuu ka mid ahaa nimanka wafdiga ah: Kharajnaa ila alxaji, xajkii baan u baxnay, wawaacadnaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, waxaana markaa ballannay, rasuulka kula ballan gallay, bilcaqabata min awsadi ayaami tashriiq, meesha caqabada markaasi Mina ee jamaraadka ku taalla, ayaamihii ayaamu tashriiqa dhexdeeda. Ayaamu tashriiq maalinta 12aad baa dhex u noqonaysa, laakiin culimmadu waxay sheegayaan inay ahayd maalintii 13aad. Falamaa faraqnaa min alxaji, xajkii markaan ka faaruqnaan dhammaynay, wa kaanat alleyla alatii waacadnaa rasuul Allah, ee markaa timi habeenka rasuulka la ballannay lahaa, habeenka aan la ballan gallay markay timi, wa macnaa Cabdulaahi bnu Camr ibnu Xaraam Abu Jaabir Usayd sayidun min saadatina. Ninkaa Abu Jaabir waa Jaabir bn Cabdilaahi aabbihii dee, sayid madaxa madaxdeeda ka mida weyan, shariif min ashraafina, waa nin sharaf badan oo ragga sharafta le ka mid ah. Ninkan markii hore islaam mu ahayn, laakiin markii ay soo wada xajeen, maadaamuu nin sayida yahay, ayay dabeedna waaniyeen oo islaamka u bandhigeen oo xaqiiqada u run sheegeen, waxay u socdaanna way u sheegeen. Isna wuu ku raacay, waanu islaamay. Wa kunnaa, waxaanaan ahaanay buu yidhi markaasi, naktum, kuwii qarinaya, man macana, cidda nala socota, min qowmina, tolkaya ka mida, min almushrikiina, gaalada ah, amranaa, arrintayda waan ka qarinayn. Fakallamnaahu wa qulnaa lahu, waanu la hadalnay isaga, waxaanu ku nidhi: Aba Jaabir, inaka sayid min saadatina, adu waxaa tahay nin madaxdeeda ka mid tahay, oo ninka sayidka waa ninka dee qaayidka qoomka ee talada iyo arrinii xawaajta loola noqdo. Washariif min ashraafina, nin sharaf leh oo dadkayga sharafta leh ugu fiican ayaad ka mid tahay. Wa innaa narqabu bika, waxaanu annaga kula camaa, waxaanu kula nacaynaa, camaa anta fiihi, waxaanaad ku jirtay gaalnimadaan kula nacaynaa, an takuuna, inaad noqoto ayaan kuu diidanay, xadaban linaari qadan, berri inaad xaabadii naarta noqoto, naarta xaabadeedii inaad noqoto. Uma dacawna ila alislaam, dacawnaahu, waan u baaqnay ila alislaam, wa akhbarnaahu, waxaanaan uga warranay, bimiicaadi rasuuli illahi sala la sl, ballankaan rasuulka kula jirno, bimiicaadi rasuulillaahi dhe, rasuulku ballanka iyaana uu nagula jiro, alcaqaba aanu kula ballannay barta Caqaba la ydhaahdo. Qaala wuxuu idhi: faaslama washahida, yani shahaadat alxaq buu qiray, wuu islaamay macanaa, washahida wuu xaadiray dheh, washahida ee xadara, wuu goobjoog noqday, macanaa, annaga macayaga, alcaqaba, meesha Caqaba la ydhaahdo. Wa kaana naqiiban, wuxuuna ahaa markaasi nin caaqil oo coqolada ka mid ah. Qaala Kacab baa wuxuu idhi: fanimnaa tilka alleyla, habeenkaa isagaa la ballansanaa waan seexannay, maca qowmina fii rixaalina, qoomka iyagii Mina halkii ay deganaayeen, rixaalku waa meeshii la deganaaye rar ku yaallay, bartii baan la seexannay. Xataa idaa madaa ulu leyl, saddex marka loo qaybiya habeenka meeshii hore markay tagtay, kharajnaa min rixaalina, guryahaygii meeshii aan deganayn baan ka soo baxnay, limiicaadi rasuulilaahi, ballankii baanaan u soo baxnay rasuulka kula jirnay calayh salaatu wasalaam. Sidee loo baxayaa? Sidee ayaa loo baxayaa? Innaga waxaynu waa marka haddii halkana lagu fadhiya, halkana lagu sheegay canfari firirig shurug, markaas iyadoo la yani dee hirka iyo hadalka iyo hugunka aad yaabayso, halkaa la wada maraya. Markaasay qoolaydii kastaaba ku soo eegaysa oo xunshadii kastaaba ku ogaanaysa adiga, tukayaasha iska daayo. Natasallalu, waanu siibmaynaa buu idhi, tasallula alqadaa, waa shimbir yaroo faatfaatilayso oo socodkeedu uu gaaban yahay oo qun yar socota, shimbirtan qadaa la ydhahda oo ma noocan ma xamaamka oo kalea, taasoo kale oo dhulka markay soconaysa aad yar socoto, sideedii baanu u baxnay buu yidhi, u siibanay, mustakfiin xaalan ahay, mustakfiina, kuwii isqarinaya, xataa ijtamacnaa fi shicbi cinda alcaqaba, meeshii gosha ahayd waadigeedii Caqaba jamaraadka agteeda, wa naxnu 73 rajulan. Riwaayad 71 bay tilmaamayaan, 73 nin buu yidhi, wamra'ataani min nisaa'ina, iyo laba dumaroo dumarkayga ka mid ah oo kalaa Nusaybata bintu Kacab Waa Umu Cumaara gabadha la yidhaahdo, min Bani Maasin, Bani Najaar ka mida, wa Asmaa bintu Camar oo Umu Maniic la yidhaahdo, min Bani Salama ka mid ah, min Bani Salima ka mid ah. Faijtamacnaa fi shicbi, goshii baanu ku kulannay, nantadiru rasuul Allah, inagoo rasuulka sugayna calayh salaatu wasalaam, xataa jaa'anaa, rasuulka noo yimi, wa macahu camu, adeerkiina wuu la socdaa, Alcabaas ibnu Cabdilmudalib baa la socda, wahuwa yowmaidin calaa diini qowmi, maalintaas shirkigii buu ku sugnaayay diintii qowmkiisa. Ilaa laakiin ha yeeshee annahum axabba, wuxuu jeclaaday an yaxdura, inuu soo goobjoog noqdo, amra ibna akhiihi, inankan ay walaalkii dhalay xaalkiisa inuu xaadir noqdo, ka warhayo, wayatawahaq lahu, arrinkana uu u gudoomiyo, u hubiyo macnaha. Wa kaana awalu mutakalim, isagaana shirka furfuray oo qofkii u horreeyey mutakalim ee hadla ayuu noqday, qofkii ugu horreeyey ayuu noqday. Laba arrimoodba waa mide, dadkan gaaladaba dheh ama dadkan fajarada ee faasiqiinta ah ee aan istiqaamada ku taagnayn, arrimaha waaweyn ee masiiriga ah qaybo ka mida lagala kaashan karaa. Waa marka la hubiyey daacadnimadooda iyo ikhlaaska naseexadooda. Marka Cabdillaahi bnu Urayqiid, soo ma garanaysa, rasuulku marka uu hijroonayo waa ninka dhan ee gaalkaa ee aamineen ee khiriidka ah, ee khiriidka ah wey. Nin gaala oo gaadiidkii bay u dhiibeen, sirtii bay u dhiibeen, maalmaha uu ka maqnaanayo, goortuu imanayo, meesha lagu ballamayo oo dhan ayay ku aamineen, ilaa iyo dariiqa Madiina inuu tuso. De miyaanad ka baqanaynin? Ila waa nin gaal, intuu gaaladooda u tago idhaahdo halkan haddee anaaba gacanta ku hayo, idhahdo Maxamed. Waa la iska hubiyey, nin lagu kalsoon yahay buu noqday, nin lagu kalsoon yahay ayuu noqday. Tanoo kale Cabbaas waa gaal mushrik ah, laakiin rasuulku calayh salaatu wasalaam silo kalaa ugu xidhan oo qaraabanimo iyo adeernimo ayaa taalla, soo maaha? Dhinacii casabiyaddaa shaqaynaysa oo yaanu la diiniyo mabda noqonine, haddana in wax la yeelo oo mabda'iisaa darteed loo dilo ma oggola de. Idan wuu hubiyey rasuulku, habeenkaana keligii buu soo kaxaystay. Laakiin yaa jiray oo meesha iyaguna jooga? Say culimmada siiradu tilmaamayaan, Cali ibnu Abu Daalib iyo Abubakar Sidiiq. Cali ibnu Abu Daalib iyo Abubakar Sidiiq maxay samaynayeen? Waadiga afkiisa Cali ibnu Abu Daalib baa fadhiya oo waa caynu lilmuslimiin, muslimiinta ayuu basaas u yahay. Muslimiinta halkan fadhida kooro gaadh ku ilaalinaya. Abubakar Sidiiqna meeshan ay fadhiyaan, dariiqa ay ka soo galeen, waadiga halka ay ka soo galeen, bartaasuu isna fadhiya, isaguna waa gaadh. Shaqadaa muhiimaddaasay hayaan iyagu, shirka iyo yani heshiisyadan la kala qoranayo lagu wada heshiinayo iyagu ma fadhiyaan, goobjoogna maaha, mabadi'an bay waafaqsan yihiin, laakiin halkaasay hayaan. Nebigana Cabbaas oo keliya la socda, cid kale lama socoto. In muslimiintii kale meeday? Maxaad kaga warrami kartaa muslimiintii kale ay ku sugan yihiin? Axad ogi ma jiro wuxuu rasuulku samaynayo iyo kulankan, axad ogi ma jiro. Adinkana miya hadday markaa kelmad yaroo iska basiida aan idiin sheego, aan kudha waryaa hooy, sirta xejiya, intiina halkaa fadhida soo ma taqaanid, soo ma fara badnidin, mid waliba saaxiib iyo labu dhegta usoo saari, hooy adaan kugu ogey, sirtaa xeji. Waa sheeka dumar, sheeka dumar ma taqaanaa? Sheeka dumar mid waliba islaamnimo islaam bay maraysaa. Nayaa heblaayo, hooy, arrintaa cid ha u sheegin. Naa heblaayo waa laygu ballamiyey bay ina odhan doontaa, anna waa laygu ballamiyey, cid ha i sheegin, ilaa tii u dambaysay u timaado, ilaa tii u dambaysay u timaado. Waxba kuma dhowrna Soomaalida sideeda, ilaa wax kale ma nihin dee, bulshadu maynu ka soo baxnay. Ingiriiska waxaa la yidhi mukhaabaraadkiisa uu sheegay waxay tahay ma garanaya, waxaa la yidhi Soomaalida warkeeda haddaad raacdaysa buu yidhi maqaaxidun tag oo la shaahee, warka way kuu dhammaynayaan buu yidhi. Ha nin le wax dilay baa la doonayaa, waree kiina hebel baa wax dilo, wuu cararo, geedka quracaasuu galayo, kii baanu aragno halkan uu fadhiyeeyo, sheekadaana dhacdo, hebel iyo hebel baa waxaa falayo. Ilaahi subxaan Allah, waynu isaga diranay war sheeg sheeg, wax ma qorno, taariikhna malihin, laakiin af baynu wax isugu warinaa. Afkeennuna waa maxay? Kontarool male, kuma kala saarna waxa badiihiyaadka ah ee cid waliba iska og tahay ee cid walba u sheegayso.
Dee taana faafintiisa waxbaba kaagama baahna, iyo waxa kuu sirta maba kala garanayside, maba kala garanaysid. Markaas idan qofka maanta doonaya inuu sir xejiistaa, ammaanada wuxuu dhigi karaa un laabtiisa. Sideedana waxaa la ma taqaanaa, suduuru saalixiin qubuuru lasraar. Dadka saalixiinta ah sadrigooda iyo laabtooda waxay xabaal u tahay asraarta. Idan saalixnimada maxaa ka mid ah? Inaad sirta hayso. Anas ibnu Maalik soo ma taqaanid? Maalintii ay hooyadihii ku tidhi inta u yeedhay, yidhi dee rasuulka ayaa waxii dirtay hooyeysu. Markaasay tiri, kaala ii sheeg, muxuu rasuulka kuu dirtay? Suu yidhi, yaa hooyo, waa sir buu yidhi, kuu sheegi maayo. Hooyadii buu ka qariyey. Say tidhi hooyadii maxay ku tidhi? Orod oo sirta rasuulka xifdi, weligaana ha sheegin. Waan u malaynayaa Anas ibnu Maalik inuu dhintay iyadoonu sirtaa sheegin. Sidiiba ayuu ugu daboolan maalinta qiyaamuhu ku soo baxaya. Tawjiihaadka noocaas oo kale ah ayaynu u baahan nahay. Waxyaabo badan oo markaa masaalix shaksi iyo caamiba way ku jiraan inay sirteen iyo markaasi dadka muslimiinta oo dhan, innagana ilaa cadowga iyo kii kasta na og, inkastoo dee uu inoo samaysto, inoo tuntay dhego fara badan iyo indho fara badan oo markaasi khariban oo ina dhex joogo, inala socdo, isaga kaa dhigayo weli Ilaahay u siraatay iyo awliye Ilahay isaga kaa dhigayo, daaci marmuuqa isaga kaa dhigayo, sheekh callaama isaga kaa dhigayo, ilmada halkaa ka shugayo, ooyayo, oo uu si kale caadifada muslimiinta u hayo, uu kuu sheeganayo, dabeedna si uu kaaga mid noqdo, bale uu noqdo markaasi majliska shuuradaba kuu noqdo ee loo noqdoba keligiisuba. Kii iilka ku dhigaya baad maalin walba arrinka ula imanaysa, ad ula soo noqonaysa. Maxaynu yeelnaa? Dee indhuhu buu kaa ridaya, dacwaddan indhuhu ka ridaya, ummadda islaamkana uu isku wada diraya, cadowgoodana sirta ayuu fashilaya, saasoo kale unbuu noqonaya. Way socotaa daa'iman abad. Laakiin dadka muslimiinta mukhlisiinta waxaan ku waaninaynaa wadcigan, yani say nafahooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo dacwadooda ay u nabad galaan, inay wax badan iska hubsadaan oo iska dhowraan. Wixii xaq ah ee la sheegayo sir maaha, kama hadlayna tan. Shay xaqa ummadda loogu baaqayo, ummaddu kula leedahay, maxaa sir laga dhigi? Shay xaqa ah kii ku duriyaya iyo kii ku xanuunsanaya, kii ku caafimaadaya, waxba kaama gelin, waa la sheegaya taa iyada. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruk waatuubu ilayk.